Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta shaacisay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada dalka ee 2022-ka 2023-ka.
Tirada ardayda inoo fadhiisatay marka la yidhaha dugsiyada dhexe waxay ahaayeen sanadkan 20,950 arday baa yaa u fadhiistay dalka. Waxaan imtixaanka gelin oo ka maqnaa 177 arday. Waxaa gudbay 19,441 arday. Waxaa la yar seegay, sabab kasta ha noqotee, 1,332 arday. Aad bay u yar yihiin marka loo eego, waa wax ka yar 6%, 6% wax ka yar weeyi. Tii sanadkii hore aad bay uga yar tahay. Waa dugsiyada dhexe. Haddaan dugsiyada sare u kacno, tirada ardayda dugsiyada dhexe ay noo fadhiisatay waxay ahaayeen 14,039 arday. Waxaan imtixaanka gelin 108 arday. Waxa gudbay 13,574 arday. Waxa aan la yar sheegay 357 arday. Aad bay u yar tahay, waa wax ka yar 3%, wax ka yar ayaa ka dhacay dugsiyada sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa ardayda ma taqaannaa gudubtay. Kow, wixii ay reer Sheekh sugayaan intiisa badan wasiirkan iyo waxa halkana keenay waad ogtiino. Sheekh hoygii hore tacliinta ahaan jirtay iminka inay dib ugu soo noqotaa laga yaabaa. Marka la isbarbar dhigo yacni horumarka ay Somaliland guud ahaan ka samaysay waxbarashada, masalan kobaca dugsiyada hoose dhexe waxa laga bilaabay waxay ahayd 7 iskuul buu ku bilaabmay, maantana waxay marayaan 555 iskuul. Waa wix Ilaahay lagu mahadiyo. 7 iskuul bayna ku bilaabantay. Waa kobaca waxbarashada marka la yidhaa. Tirada ardayda waynagii soo sheegnay. Tirada ardayda ee dugsiyada dhexa lagu bilaabay 96kii, 1996kii, tirada ardayda ay noo fadhiisatay waxay 196. Maantana way nagaa sheegnay imisay marayaan 20,950. Wax Ilaahay nimcadiisa dib loogu shukriyo weye Somaliland inaad ogaato waa kobac aad iyo aad u fara badan ayaa halkaa ku jira.
Waxaan doonayaa inaan halka ka sheego, waa kii xafiiska Daawud yidhi sababtii aynu halkan u dooranay. Waxaa la soo saaraa oo xafiiska imtixaanaadku soo saaraa sanad walba dhibcaha arday waliba ku baaso. Waxaa la soo saaraa celcelis ahaan arday waliba imisuu keenay, maado walbana imisuu keenay. Dabeedna celceliskii waa lasii yar dalaco. Waxaa la yidhi degmo kasta imisay celceliska keentay ardaydaasi dugsiga sare iyo ka dhexe. Waxaa kaloo la soo saaray, berigi hore waxaa la soo saari jiray 10kii arday ee ugu sarreeyey, laakiin imika waxaa lagu bedelay 10kii dugsiye ugu celceliska sarreeyey. Waayo hadday 10ka arday ee ugu sarreeyaa isku iskuul noqdaan oo iskuulkaa intiisa kalena aanay waxba baran, dee calaamad fiican maaha oo inoo muujinaysa. Laakiin celceliska iskuulku waa intala leeg ardaydii oo dhan. Markaa waxaynu halkan u dooranay 10kii iskuul ee Somaliland sekondariyada ugu sarreeyey, shan ka mida gobolka Saaxila. Isla markaana afar ka midabaa degmada Sheekh ku yaalla. Sidaasoo kale dugsiyada sare, dhexe, 10ka iskuule ee ugu sarreeya afar ka mida Saaxil ku yaalla. Caynaashaan markii ooda ku yidhi guddoomiyaha Saaxil iyo barasaabka Saaxil baa ku yidhi reer Saaxil waa inay baraan sirtan carruurta wax lagu baro wasaaradda waxbarashada iyo Somalilandka kaleba.
Maxamed Maxamed.
Ha, Maxamed. Waxaan kaloo doonayaa halka sheego 10ka sekondari ee Somaliland u sarreeyey toddoba ka midaba iskuullada dowladda oo public-ga, saddex ka midna waa private.
Waxaa kale oo ku jira celceliska marka la isbarbar dhigo iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka ah, labadaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula, labadaba carruurteennii baa dhigata. Markaa dee inagu ma kala xigsanan, labadaba sibaan ugu wada mas-uul nahay si isku mid ah, laakiin haddana de waynu isbarbar dhigaynaa. Celceliska waxaa in badan sarreeya dugsiyada dowladda. Miyiga iyo magaalada marka la isbarbar dhigo, dugsiyada miyiga aada u sarreeya. Waxaanan is idhi malaha waalidiintay halkaa fariin uga soo baxaysaa oo ah dee miyiga magaalada waxaan is idhi mobilkan iyo Facebooka iyo ciyaar waxaasaa lagu mashquulsanyay. Markaa miyiga laakiin wuxuu mashquul ku noqonayaa inta badan waxbarashadiisii. Ha, waxaanaynu leenahay inkastoo dee iskuullada Sheekh magaalooyinka ku jirta, haddana iskuullada 10-ka ugu sarreysa ee Faara ku jirto waxaa dee magaalada ku yaallaan, laakiin celceliskaynu ka hadlaynaa.
Aynu gobol ahaan aynu imtixaankaa ka gaadhnay. Waxaa farxad weyn noo ah 10-ka iskuul ee ugu sarreeya dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, shan ka mid ah in ay yihiin gobolka Saaxil. Waxaa kale oo sii farxada shantaa afar ka mid ihi inay yihiin degmada Sheekh. Waxaa kale oo jirta 10-ka dugsi ee ugu sarreeya dugsiyada dhexe laba ka mid ihi inay yihiin gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhamaystirka wadada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sida warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhammaystirka dhismaha waddada laamiga ee degmada Kaxda oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka deegaankaasi. Waxaana madaxda maamulka gobolka Banaadir halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Kaxda. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan iyo mid ka mida odayaasha dhaqanka.
Degmada Kaxda oo markaad rabto inaad u soo gudubto gudaheeda ama gudaha gasho, waxaad isticmaali jirtay hal waddo oo dheer oo jaam badan oo saddex laba degmo aad u waaweyn dhex mari jirtay, degmada Dharkeynley iyo Wadajir soo dhex mari jirtay, halkaa wadda ahaan jirtay. Se maanta waxaa idii furan waddadii ex control oo laba wey ah oo uu dhex dhigay soona dhammaatay. Suu ballan qaaday maalinkaasna tan inay ku xigi doonto, ballantiina waa ka soo baxay guddoomiyuhu, cahdigii inii qaaday, tanna waa inii dhagax dhigay, waana inii dhammaystirayaa, dhaqaalana waa iniigu daray. Haddaba waxaan rabnaa guddoomiyuhu waddooyinka waa dhisayaa, xorayntii dalka waa ka qayb qaadanayaa, hawl kasta waa wadaa guddoomiyuhu, wuxuuna inii wadaa inuu ini tuso shacabkiinna cashuurtii la inaga qaaday dib in laynigu soo celiyo.
Waa guddoomiyihii koowaad ee sida aan warka ku hayo $300,000 mashruucan ugu deeqay degmada oo maanta baahi weyne noo hayso, oo dhagax dhiggii labaad intuu ka soo qayb galo isaga oo lacagta intaa leeg noogu deeqay yimid, inaan u mahad celinno, u ducayno, abaalkeeda annaga iyo kuwa naga dambeeya jidka ku manaafacdi doona ee Soomaaliyeed ee deegaankan waxaan u sheegaynaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo siyaasadda iyo howlaha guud Maxamed Axmed Diiriye Yabooh iyo Xasan Maxamed Jamcaale.
Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay, ballanqaadkii iguma aada beenayn. Maanta waa taagannahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa in maanta halkaan ballantii aan shacabka, dhallinyarada iyo odayaashii aan meeshaan ugu imid in maanta loo dhagax dhigo jidkii oo la dhammaystiro. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Adiga oo waajibkaada gudanaya ayaan haddana wixii maaragtay aan ballan qaada halkaan markaan imidaad maanta aan ka dhabaynay, halkaan aad ka dhagax dhigtay, aad iyo aadaad u mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo magaaladan Muqdisho jidadka la dhisaayo oo aad aragteen, buundooyinka la dhisaayo oo aad aragteen oo horay aa uga dhicin oo hadda la dhisaayo.
Aargooyinka aa aragteen oo la dhisaayo waxaa lagu dhisayaa wax la yidhaahdo $1 dalkaada ku dhiso iyo isxilqaan iyo bulshadu inay maamulkooda garab istaagaan.
Waxa ugu muhiimsan ee bulsho loo sameeyana waa kaabayaasha dhaqaalaha waaye. Muddada sanadka ahayd ee shalay noo dhammaatayna waxay ku dhammaatay kaabayaasha dhaqaalaha intoodii badnayd in wax laga qabtay, haddii ahaan lahayd dhismo cusub iyo haddii ahaan lahayd dayactir intaba. Maanta oo ay ku beegan tahay sanadkii labaad maalintiisii koowaad in aan u taagannahay oo aad dhex dhigayso waddadan istaraatiijigan, runtii waa arrin kaleente oo mudnaanteeda leh, waana kaaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaale horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay, taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno aan wax wada qabannaan anugu aqaannaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Inaan maanta aan halkan joognana guul ayay noo tahay. Xasan Jimcaalaa ka dhawaajiyo maalintii ugu dambaysa sanadkii la soo dhaafay ee sanadkii aan macnaha maxay ahaaday sanad guuradaydii maalintii ugu dambaysana waddada Sheekh Cali Suufi aan dhagax dhigayna Hodan ka baxdo. Maantoo sanadkii labaad, kowdii sanadkii labaadna Kaxdaan dhagax dhigohaynaa. Marka waa guul oo runtii la taaban karo insha Allaahu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa xaafadda Isli ka bilowday olole nadaafada kor loogu qaadayo bilicda xaafadaasi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Si kor loogu qaado bilicda xaafadda Islii ayaa shaqaalaha dowladda hoose saaka waxay bilaabeen bilic soo celinta xaafadda Islii. Mashruucan lagu soo celinayo bilicda xaafadda Islii ayaa waxaa fulinaya dowladda hoose ee kowntiga Nairobi oo hogaaminayo maayarka magaalada Nairobi iyo mas-uuliyiinta xaafadda Soomaalida ee Islii ugu horeeyo MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Islii, Axmed Khadar Dabar. Howlahan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda hoose ee Nairobi, kuwaasoo korjoogteynaya shaqada saa ka bilaabatay xaafadda. Howlahan kor loogu qaadayo bilicda xaafadda Islii ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ilaa dhowr boqol oo shaqaale ah, kuwaasoo ka shaqaynaya markaasi bilic soo celinta xaafadda Islii, sida uu sheegay Axmed Khadar Dabar.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay dowladda hoose countiga Nairobi oo hogaaminaya governorka Sakaja iyo aniga aan mas-uulka ee laga soo doortay. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in dadka ka shaqaynaya shaqaalaha ee countiga ee qorta ee bilic soo celinta xaafadda Islii nadaafadeeda, in hadda waxaa shaqaale la qoray ilaa iyo 300 oo qof oo ka shaqayn doona nadaafadda xaafadda Islii. Waxaan aad ugu faraxsanahay in muddo aan daba socday in shaqaalooyinkaas la qoro, shaqooyinkaas ay u qabtaan. Haddana shaqaalihii waa aragtiin, saa arkaysa waa wada imaadeen. Maantana shaqadii ayaa bilaabatay. Waxaan xaqiijin doonaa insha Allah waqtiga soo socda in Islii wasaq dhan lagu arki karin. Qofkii wasaq gurigiisa hortiisa ku daadiyana asaga ka mas-uul yahay, dowladdana ay kula xisaabtamayso. Annagana insha Allah mas-uuliyiinta haddaan ahna shaqadana loo dhiibay oo matalaada in dowladda wixii laga rabay ay keento, dowladda way keenaysaa. Laakiin in la ilaaliyo xaafadda bilicdeeda, la ilaaliyo mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliyeed ee xaafadda ku nool ayaa saaran. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, xaafadda waan wada leenahay, waa hoygeeni, waa meesheena ganacsi aan ku shaqaysano, waa goobteennii aan ku cibaadaysano, waa goobteena aan ku noolnahay, in muhiimad iyo xoog aan ka siino qaabkii nadaafadda aan u soo celin lahayn xaafadda Islii. Horaan Islii siday ahaan jirtay 2000 iyo 2001 oo ka waraysiin, xaafaddan xaafad green eh oo clean ay ahaan jirtay oo nadaafadeeda aad u saraysa. Dad muslim ayaan ahna, waa in aan xaafadda nadaafadeeda iyo aan soo celinno bilicdeeda. Xaafadda aad bay u dhismatay, aad bay u horumartay. Walaalaha Soomaaliyeed ee xoolaha badan ee hantida badan geliyey ee xaafadda dhisay, dhismaha quruxda badan ka dhiseen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ka codsanahay haddana inay nagula soo biiraan bilicda xaafadda soo celinta. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed Xaaji Axmed Yare, guddiga ganacsatada Soomaaliyeed, culummada diinta oo aad noogu caawiyeen, iyo bahda wax baratay saxaafadda Iyo professionalka xaafadda inay naga taageeraan nadaafad soo celinta xaafadda Islii. Dowladda uu hogaaminaya governorka Sakaja qaybteeda way ka soo baxday, aniga qaybteeda waan ka soo baxay, qaybtiina ayaa soo hartee. Xaafadda aan wada kacno, xaafadda aan nadaafadeeda horumarino, xaafadda aan dhisno, waa naga wada dhexaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xaafaddan waxaa la rabaa qof walbo Soomaaliyeed inuu u kaco oo dareen Soomaaliyeed uu ka muujiyo.
Saraakiisha dowladda hoose ee kowntiga Nairobi oo qayb ka ah mashruucan ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo kor u qaadista bilicda xaafadda Islii ee bariga Nairobi.
Ni kumshukuru gavana wetu kwa kuwa kwamba ameshughulikia vijana wa mtaani, wamepata riziki, si ni ukweli? Si iko sawa? Na ambao walipewa kazi, nilikuwa hapo pale Uhuru Park, si ndio? Ulisikia gavana akisema amewapatia kazi ndio mjinufaishe na pia mchape kazi Nairobi, si ndio? Na akasema discipline ndio kitu ya kwanza, si ni kweli?
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa kuwan mas-uuliyiintana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sidaatan.
Wasiirka, xildhibaanada iyo dhammaan sanatarada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale ee ka soo kicitintay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa caasimaddii maamulka SSC Khaatumo, degmadii Laascaanood, airportkii Gambadhe. Gamco furan baanu leedahay, ku soo dhowaada. Maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wufuuddii Soomaaliyeed oo isugu jirta hay'adihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golayaashii fulinta iyo golayaashii sharci dejinta iyo daneeyaashii kale ee siyaasadda Soomaaliyeed, inaannu ku soo dhoweynayno magaaladii Laascaanood. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Guushaasi waa guul Soomaaliya oo dhan gaadhay. Wixii hadala dib baynu u dhigan doonnaa. Marka madaxda sharafta leh waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gamco furan iyo annagoo midaysan maamulka SSC Khaatumo oo hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamanka oo isna madasha ku sugan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, xoghayayaashii maamulka SSC Khaatumo, maamulkii degmada, saraakiishii ciidamada, shacabkii degmada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhow.
Sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno airportka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaadhan oo ka soo kacay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wafdigan oo ay hoggaaminayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Jaamac Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timcadde, iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada ee labada aqal iyo xubnaha kale ee wafdiga ka mid ahaa. Wafdigaa sharafta leh baan saaka soo dhoweynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa magaaladii Laascaanood. Sharaf weyn bay noo tahay inay saaka na soo gaaraan wafdigan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga oo u soo kicitimay inay reer Laascaanood iyo reer SSC kala qayb galaan guulihii waaweynaaye ay ka gaadheen halganka, iyo maadaama waddankii uu nabad noqday oo amni iyo nabadgelyo iyo kala dambeyni ka jirto, inay dadkoodii iyo deegaankoodii ay mas'uuliyiinta iyo madaxda u ahaayeen soo indhaindheeyaan, inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlaman iyo xukuumadba oo ay wakiil ka yihiinna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Anigoo ka wakiil ah dadweynaha reer SSC Khaatumo oo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay aan soo wada dhoweyno meel walba iyo goob walba iyo madal walba oo ay tagaan oo ay ka qabanayaan shaqooyinka.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimanaya Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo. Cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Ilaahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jidka jid walba ummaddeena Ilaahay isku keen wada furo. Inta dhibaatada wadana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xaqa uu fahamsiiyo, oo walaaltinimo maanta wax ka qiimo badan oo lagu wada noolaan karaa ma jirta in walaaltinimada la eego.
Taasoo diintuna ayna farayso, inama almu'minuuna ikhwa, nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi leeyahay oo aad inoogu maarta maxeeday inoogu boorinayo in qofka walaalka ah, maarta muslimka ah, qofkiisa walaalka ee muslimka ah qadarin iyo ixtiraam iyo waajibaad uu ku leeyahay inuu ilaaliyo. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay islaamnimadaa weyna siiyey inuu Ilaahay inagu nooleeyo, inaguna dilo biidni Illahi alkariim. Khaatumana waxaan u rajaynayaa, anigoo markaa ku hadlaya weliba magaca mataqaana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guushaa maanta ay mataqaana maxayd aan la qaybsanayno walaaladeen, in Ilaahay subxaana watacaala uu la garab galo, inta dhimana Ilaahay u fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran aad.
Runta dad badan ay isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay igu horeeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay Allah u raxmada Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duwan yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu nimid safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeynaa insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysta reer Khaatumo.
Yaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee aanu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii wax dhilays ay yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallida ka ahaada wixii.
Shacabka reer SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee nala socday, dhammaan waa idin mahad celinaa. Si aad noo soo dhoweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkuyo, Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Markaad xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa xaggan isku.
Tababar ku saabsan caymiska xoolaha ayaa degmada Doolo lagu qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida warkaasina inoogu soo dirtay Samsam Cabdikariin.
Maanta ayaa waxaa lagu qabtay degmada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo tababar lagu baranaya caymiska xoolaha nool, maadaama gobolkani Gado ay dadkiisa u badan yihiin xoolo dhaqato, ayna abaar ba'an kusoo noqnoqotay 12kii sane ugu dambeeyay. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya Drive, dowladda dhexe iyo Bangiga Adduunka, kambaniyaal Islaami ah oo ay ka mid tahay Zabri. Yaasiin Xuseen oo ah macalinkii casharada siinayay iyo qaar ka mid ah xoolo dhaqatadii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qabannay barnaamij ku saabsan caymiska xoolaha oo loo yaqaano Index Based Livestock Insurance, kaasoo ay bixinaysay oon wakiil oga ahaa hay'adda ama kambaniga loo yaqaano Zabri. Sidoo kalena aan siinaynay dad kala duwan oo isugu jiro xoolo dhaqatada, fiiseelada, sidoo kale cooperativeska, dadka ka socdo wasaaradaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale dowladda iyo degmadaba. Barnaamijkaasoo ku saabsan siday dadka ay u caymin lahaayeen xoolahooda nool oo hadda ay dhaqdaan noocyadooda kala duwan, kaas oo mataqaanaa faa'iido ballaaran u leh mashruuc weyn oo ballaaran oo loo yaqaano mataqaanaa Drive. Sidoo kalena ay implementers u yihiin kambaniyo insurance ah oo kala duwan oo bangiyada kala duwan iyo insurance ah, kuwaasoo dadka gaarsiinayo barnaamijkii soo qorayo. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta aan qaybtii maalinka koowaad aan ku dhammaynay ii sheeg oo trainingka meeshaan. Waxaan rajaynaynaa bulshada deegaanka Oo caqabadaha abaaraha iyo mashaakilada farada badan oo soo noqday ay hayso, inuu barnaamijkan wax weyn u taro noloshooda iyo sidoo kale xoolahoodaba uu manaafacaad weyn u yeelan doono.
Maanta waxaan ka qayb galnay seminaar ku saabsan barnaamijka caymiska imaaday muddo hadda laga joogo hal sano maxay koytay muddadaas ayada ah oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa loogu sameeyey caymis. Maanta seminaarkan waa maxay koytay waan daah furnay oo halkan baa noolagu qabtay, macallimiin baa noo imaaday si noolaga dhaadhiciyo arrimihii ayaka ahaa oo aad u dhigan lahayd, sidaad wax u dhigan lahayd ood caymis u samaysan lahayd, xoolaha nool ood ugu samaysan lahayd. Barnaamijkan waxaan qiyaasayaa inuu wax badan u tari doono deegaanka iyo dadka nawaaxiga eriyo gobolka Gedo oo dhan ku nool, wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Waxaan leeyahay waxaa la dhigto oo maaragta caymiskan isaga ah aad macnaha loogu dadaalo. Wadankan waa wadan abaaro ay daashadeen, aad baahida ugu badan tahay, abaartu ay soo noqnoqoto. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku wax dhigto oo caymis uu samaysto si xoolihiisii ay ugu baxaan dhibaatooyinka maxaa kaytay deegaanka kusoo noqnoqdana uu oga foojignaado, oga diyaar garoobo.
Uu leeyahay faa'iidooyinka qaybo ka mid ahna waa helnay, maasha Allah. Ilaahay baa ku mahadsan iyo ciddii nagu soo sinto noo keentay baa ku mahadsan. Waa helnay faa'iidooyinkiisa qaybo ka mid ah. Faa'iidooyinkiisa qaybihii ugu muhiimsanaa oo deegaanka anfacahayeyna waa noo dambeeyaan, waana heli doonaa. Diyaar baana u nahay inaan ka qayb qaadanno. Talo kasta mar baa la helaa iyo aqli kaste xilliga ugu habboonayd iyo baahidiisii oo aad macnaha haddii Alle ku sabogolaya aad aan u qabnay yuu nagu soo aaday.
Waa barnaamij aad u qiimo badan, wax badanna waa ka faa'iidnay oo aad iyo aad u qiimo badan baan ka faa'iidnay. Waa barnaamij naga maqnaa oo hadda nagu hor leh. Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa matalan waddankan, dalkan aan joogno oo Daawo, gobolkan Daawo aan joogno, waa Ilaahay baa mahadle, hadda waa aad baa loogu fiican yahay, laakiin wax abaaro badan baan soo marnay. Abaarahaas awgeed sidii haddii Ilaahay han naguma soo celiya lacalla ay soo noqoto, sidii loogu samaysan lahaa waxa la yidhahda kayd ama waxa la yidhahda caymis. Barnaamijkan oo hadda noo yimid waa isku tasho, adiga isku tasho, sidii haddii abaaru soo noqoto aad iskaga difaacdid oo sidii hore kadiska kugu soo gashay camal aad ooga iskaga difaacdid oo dunyada wixii Ilaahay kuu soo reebay aad iskaga difaacdid, aad samayso barnaamijkan caymiska ahaa oo haddana la kuu didin. Barnaamijkan barnaamij aad u qiimo badan booye, waana wax badan baana ka fahansannahay. Insha Allahu tacaala gabagabadiisana waxay noo dhiman gabagabada ayay noo dhamaashtirmi doonaan. Qoladii noo keentana macallimiinteedna aad bay, Ilahay baa mahadle awalan, ayagana aad bay ugu mahadsan yihiin.
Si kastoy ahaato, mashruucan caymiska ah ayaa ah mid ay sheegeen dadka gobolka Gedo in si weyn loogu baahnaa, maadaama xilliyada abaarta ay tahay dadka laga iibin doono xoolaha nool, halka xoolahooda ay ku bedelan doonaan lacag. Caymisyada ayaa horaan ka jiray dowladaha dariska ah, balse haatan waxaa laga bilaabay gobolka Gedo oo ay ku diirsan doonaan xoolo dhaqato in badan xoolahoodu ay dhammaan jireen. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Dolow, Soomaaliya.
Waatay daawada qodobkaasi ayaa guniya gabagabo ahaa warkii caalamka oo soo ku daawanaysay stuudiyaha telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaad la socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad idinkaga tegayaa saa iyo nabad iyo warsan.